Wuxuu yidhi haadaa gabayga heensaha murtida hoga tusaalaynta, habka maanso loo tiriyo iyo heerka laga dhiibto hilinkeeda anigoo yar baan haybad ku lahaaye, inkastaan ka hadho gabayga waan hoga aqaannaaye, maantana halkay taagan tahay balanka hasaawo. Hiirtaanyo foodaan ka tegin, diriir horseedaynin, hurdan iyo xilkoo loo tartamo, hugugufkaambaynka habeenkay dhammaatana shacbigu farax ku haasaawo, hadba keenna hela oo kalgacal la hambalyaynaayo. Waa inoo hidiya dhaqan xilkaan isu hibaynaaye, saddex kala horreeyey iyo kuwii laga heloo jooga oo horumar Somaliland heegan ugu taagan. Allaa noo hagaajo xamdigu waa hal waajibaya, caalamkuba miyuu heli karaa libinta aan haysto? Habeenkii habeennada tixaan hadhin haddaan sheegay, ilaan hoosba hadalkiisa lehe aan horu wado. Waa maalin taariikhi hadhi iidna loo hubee, waa maalin aan cidi hurdayn cidi habsaamayne, waa maalin aan layshelayn la ishaleelayne, waa maalin aan hooyadii ubadki haynayne, waa maalin ay hirar dadihii heelkii qariyeene, waa maalin xafladdaa habboon heegan loo yahaye, hayiin iyo dayiin maanta way soo hinqanayaane, waa maalin hoosiis ahaan milic la hiifayne, waa maalin haasaawe iyo hadalba joogaaye, waa maalin qaar huursanaa hibasha ooyeena horu soo dhowow, shicibku wuu ku hanwen yahay. Habeenkii habeennada tixaan hadhin haddaan sheegay, ilaan hoosba hadalkiisa lehee aan horu wadee, madaxweynayaal hore haddaan halacsadaan eego ninba hawl wixii uu qabtay iyo horumarkuu keenay, xorayntiiyo haddaan goosashada tuurba lagu haysan, xorayntiyo haddaan goosashadii tuurba lagu haysan, food lagaga helay Booramiyo ugu horrayntiiba 6 bilood xilkiisu ay hadhay buu hoo Cigaal yidhi. Ninkii hilinka jeexuu ahaa ee hibee yidhiye, hogga lagu jannee faataxada waa in loo huro. Cigaalla haykalkii dawladnimo hoos ka soo kiciye, dhaqaalaha la helo waa cashuur ugu horrayntiiye, aabbihii horseeduu ahaa dibi heshiisiine, habarhabartu nimankay hirka iyo hawdka kala geysay, sow ciidankay kala hayeen hoy ma wada seexan, sow lacag hantiyo doolarkii hanaqa goynaysa iyo sow dastuur muu hirgelin horeba loo waayey. Hogga lagu jannee faataxada waa in loo huro. Habeenkuu dhintiyo geeridii inugu soo haaday, naxdintaan haq nidhi iyo wixii cadow ku heesaayey, imakay iswada heeri iyo hadalkii soo duulay. Hiiliyow ilaah baan shacbigan halis la doonayne, baarlamaanku sow hagarla'aan hawshii uma eegin, dastuurkii hirgalay maalintaasow hadhnama seexin, halyaygaa Riyaala ah miyaan hibadii loo saarin? Halkii ugu yimi geeddigii hore u sii qaadiye, hoodada qabow iyo nasiib hibe ilaah siiye, ammaankii la helay sow shacbigu haaka huma seexan, ammaankii la helay sow shacbigu haaka huma seexan, iyadoon halaag dhicin xadkuu hawlyaraan tegey. Baarlamaanka hadalkuu ka yidhi lama hilmaamaane, afar doorashaan kala hadhadhin hiirna nugu reebin, aan deero deera u hirdiyin kii hagaa tahaye, Riyaalana halkaa hay fadhiya waa halyey qarane. Siilaanyo goortii uu helay iyo haatan iyo maanta, iyadoon hadalba lagu koobi karin horumarku keenay, hidlaynkoo qudhaan sheegayaae maqal higaadayda. Dadku hay'ad aan tuugin, aan cidi hareer joogin, hanti iyo iskaashiga iyo ficil hawl u wada jeesi, iskeen horumar in la gaadhi karo waa halkuu qoran. Laamiyadan hirgalay fooqyaduna waa halkuu qoran. Habayn ciidan iyo derajadii waa halkuu qoran. Heshiis caalamiyo maalgashina waa halkuu qorane. Hilinkii Sanaag iyo Togdheeree la hidin waayey mas'uulkii hirgeliyaad ahaydoo waa halkuu qoran. Mid kaloo ka sii haybad badan baa inoo hadhaye, Afrikaan hantiya ciidanka iyo dawladdaba haysta oo yidhi ha loo soo tartamo waan ka hadhayaae, xilka heense mooye hambee horeba loo waaye, taariikh heshoo caalamkaad ugu horraysaaye Silaanyana halkaa hay fadhiya waa halyey qarane. Hadda iyo kuwaan doorannaa hadalku joogaaye, horu soo dhowow, shicibku waa kuu hanwen yahay. Habeenkii habeennada tixaan hadhin haddaan sheegay, ileen hoosba hadalkiisa leha aan horu wadee, hawd iyo hareer bari galbeed hilimada xeebta kuwii kuu halgamay iyo kuwii haadka kala raacay mar haddaa hesheen maanta way ku hambalyeeyeene, labadu inay halkuu wada yihiin hayse madaxweyne, labaduba inay halkuu wada yihiin hayse madaxweyne. Doorashadii la wada haybiyey ee lagu haliilaayey adigaan horseed kaa dhignay ee faraska heensayso, hiradna kuugu yeedhnaye, ha noqon himila beeneeye, noqo kii horgala ee ka rara halisada oonka, kii hogol da'aysiyo ku fura hirar caleemaystay, hayin ay rartaan iyo u noqo hebadan laadaynin maatadu mid ay haakah tidhi ay duca ku hoorayso, iyo kii habaar qaba la yidhi haybad kala roone, xaqa kii u hiisha ee dulmiga habow ka soo qaada, wax kastuu hayaba diinta kii ugu horraysiiya, aan hayb aqoon ee shacbiga hebel ku qiimeeya, Ilaahay ha kaa dhiga midaan hadima doonaynin. Hudhud iyo war baas qaar sida oo la hardafoo sheega, hadal lagu yidhyidhi kii u naca shicibkan hoos jooga.
Qaar kuu han weyn bay ku odhan waaba halistaaye, hubsiimana inay qaali tahay hayse madaxweyne. Hal adayga waan kugu ognahay aan la hoos marine, fartanaad had iyo jeer lusho iyo hadalkan taagtaagan, hanjabaadda iyo dhaayaha heegada arkaya, hanjabaadda iyo dhaayaha heegada u jeeda, hubkii nacabka weeye markaanad cadow hujuumaynin, hubkii nacabka weeye markaanad cadow hujuumaynin. Dadku hayalsamaan buu rabaa, dadku hayalsamaan buu rabaa, hoosu soo celi. Sixir bararku ummaddu helayuu halista gaadhsiiyey ee camal la'aan hoganaya aan waxbana haysan ee horor digtoorihi mindida kula haliilayo, ummad taajir dhiiggii ku hadhay heensadaan nahaye maamulkii wale ay helaanna aanu hoosu soo dayina inay adiga hiilkaa rabaan hayse madaxweyne. Anna hadiyad baan kuu sidaa hiil dambi iyo guule. Hadalka iyo farriinta aan ka wado shicibkii maadhooy hambalyo iyo salaan waxay dhaheen hore u gaadhsiiye. Haddii aad hagaag nugu waddo, aad daacad nugu hayso, hareertaada inaan taagannahay hayse madaxweyne. Shicibkan waad hubtaa, hiilla waad nagu taqaannaaye, haddana waad og tahay kay rabaan inaannu hoogayne. Isku kayaha leeh, sheeka way kala hufmaysaaye, horena soo dhowow. Shicibku wuu kuu han weyn yahay, haddaad hilinka seegtana hadhnaye adiya hawshaada.